Kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ayaa maanta deeq raashina la gaadhsiiyey. Sida faahfaahinta warka inoogu hayo wariyaheena Cali Maxamuud Xasan.
Naadiga akhriska ee qoraalka Awjaamac Cumar Ciise oo ka mid ah ururada ka jira magaalada Buuhoodle ayaa maanta deeq raashina oo ka kooban daqiiq, sonkor, saliid iyo timir gaadhs 120 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Balidocol oo dhaca duleedka bari ee deegaanka Buuhoodle. Sida ay saxaafadda u sheegeen mas-uuliyiinta naadigu, qarashka lagu gaday raashinkan ayaa waxaa laga soo ururiyey dad qurba jooga oo ku nool dalka Maraykanka, iyadoo ay kasoo ururiyeen dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka Jaamac Cumar Ciise, Caynaashe Maxamuud Madadaal.
على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantoo tirsiga taariikhda qoraxda ku beegan tahay 2dii bishii shanaad 2020, waxaan kaamka Balidocol ee gobolka Cayn ka qaybinay deeq raashina oo dhan 120 qoys. 120-ka qoys deeqdaas aan u qaybinay raashinka ah waxaa la baxay dad muxsiniina oo ay ka mid yihiin walaal Xuseen Aadan Kaneec iyo walaal Jaamac Maxamed Xasan, Maxamed Jaamac Xasan baan leeyahay, baa ka mid ah dadka la baxay lacagtaas. Inayna laftooda miisaanka wanaagga Ilaahay ugu daro. Dadkan waxay u baahan yihiin taakulan, saan sheegayba waa dad aad u taag daran, waa dad ay ku jiraan dad curyaamiina, dad ku jiraan dad dhimir oo jiifa, dad aan kicinba oo paralyze oo iska jiifa, dad ayaa deegaan u ah meesha oo duruuftu keentay oo aan haysan shelter ama hoy kaleba aan haysanin oo ay degaan oo ay hoy tahay buulasha halka ka dhisan idiin muuqda hadda lafteeda. Dhammaan ummadda daafaca caalamka ku sugan, muslimiinta ee Ilaahay wuxuu dhiibay, waxaan leenahay ummaddan soo caawiyo, soo garab istaaga, waxay u baahan yihiin garab istaag.
Kaciyaasha ee Baldocol, maanta ay taariikhdu tahay bisha shanaad 2deeda 2020, waxaanu gaadhsiinay deeq raashina oo isugu jirta bariis iyo sonkor, timir iyo saliid. Waxaa raashinkani qaatay in ku dhow 120 qoys. Deeqdan waxaa halkan fulinteeda iska lahaa naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise, waxaana kusoo deeqay mid ka mid a dadka qurbajoogta Soomaaliyeed oo u horeeya Xuseen Aadan Kaneec, Maxamed Jaamac Xasan iyo dhammaan ciddii lacagtaas ku deeqday. Halkan waan uga mahad celinaynaa, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana watacaala miisaanka wanaagyada ha idinku daro.
Keeneen anagoo barakacyaasha Ballidocola, mahad iyo shukri baanu ugu qabnaa. Qofkii noo soo, dadkii noo soo baxsaday oo noo keenayna waanu u mahad celinaynaa. Allaha mahadale baa, Ilaahay weyne mahadale baanu u mahad celinaynaa iyo dhallinyarada. Annagoo barakayaasha Buuhoodle wayna soo gaadheen, waxaana loo keenay 20 kiish. Dhallinyaradaasi noo keentay way mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah guddidii kaamka barakacayaasha Ballidocolle, halka saaka waxaa naga soo gaadhay raashin caawimaha oo ay wado ururka dhallinyarta Jaamac Cumar Ciise, naadiga qoraalka iyo akhriska ayna soo gaadhsiiyeen, madaxu yahay gudoomiye Caynaanshe Maxamuud. Waa mahad celinayna, alxamdulillah, waa mahad celinaya dhalinyarta dhammaantood, waanu mahad celinaynaa. Si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen ciddii la soo baxday raashinka iyo ciddii na soo gaadhsiiyey iyo dhalinyarta, waanu mahad celinaynaa. Si qurux badan bay noo soo gaadhsiiyeen oo sharaf leh, sharaf mudan. 120 qoys baanu siinay oo ah qaxoontiga Ballidocolle, barakacyaasha Ballidocolle u baahnaayeen, dad u baahan bay ahaayeen. Waxa weeye si fiican bay usoo dadaaleen, dadkoodii oo baahan bay u keeneen raashimo ay u baahan yihiin oo bisha Ramadaan barakaysan waxaan u baahannahay.
Ugu dambeyn, deeqda raashinka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dadka kaamkan ku nool ay la deris ahaayeen duruufo badan oo nololeed. Cali Maxamed Xasan, warbaahinta Kalsan.